Cusmaan Salaad Cabdi, laacibkii shanta gool dhaliyay. Cusmaan, kabtanka kooxda iskuulka Muqdisho. Wuxuu ka mid yahay ardayda Gym Cup ee laacibiinta ugu fiicnaayay. Wuxuuna qaatay ciyaartii Sacuudiya man of the match, laacibka ugu fiicnaa oo qaatay. Wuxuu ku guuleystay iPhone 6. Jamaal Cabdiraxmaan Maxamed, golhayaha iskuulka Muqdisho ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, difaaca garabka ka dheela. Saciid Cali Muxudiin waa difaac asina sidoo kale. Ibraahim Cabdi Nuur waa laacib garabka ka dheela, goolal badan oo soo dhigay. Xasan Cabdi Xasan waa laacibka ugu daayara. Cabdicasiis Cusmaan Cumar, golaayaha labaad. Shaafici Axmed Maxamed waa difaac. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Camuudi, difaacyada kamid ah. Maxamed Cabdulaahi Maxamed wuxuu ka mid yahay difaacyada ugu adag ee Gym Cup. Zakariya Mustafa Mucallim, khaddex. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Cabdiraxiin Axmed Maxamed waa laacibkii goosha baraajada ka dhaliyey ee dalka Qatar. Cabdinaasir Maxamed Warsame. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, laacibkii goosha Libnaan ka dhaliyay aan kusoo badinay.
Sawirkiisa waa kana, waa laacibkii qiirada badnaaye oo uu adkeysan waaye ciyaartii Sacuudiga aan la galnay bareejada, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa kale nila socodsiinaya inay kooxda kusoo guuleysatay shan biladood oo sharaf, bil sharaf la soo siiyey wadamada aan la ciyaaray lasoo siiyey, iyo shahaado sharaf oo dugsiga la soo siiyey. Kulli waa wadnaa, insha Allah wasaaraddan ku wareeji doonaa, insha Allah.